Xogo xasaasi ah oo la helayo ayaa daaha waxa ay ka qaadayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabtay heshiiskii saddex geesoodka ah ee u dhexeeyay Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhanka kaleetana, warbaahinta Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa Standard iyo midda Afrika, ayaa si weyn waxa ay wax uga qorayaan burbur ku yimaaday heshiiskii u dhexeeyay Muqdisho iyo Addis Ababa, kaasi oo ay Turkidu garwadeen ka ahaayeen ee lagu magacdaray Baaqi Ankara. Heshiiskii ay Turkigu dhexdhexaadiyeen ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasi oo lagu doonayay in lagu soo afjaro xiisadda siyaasadeed, Itoobiyana loo oggolaado marin badeed, ayaa lasoo sheegayaa in uu si rasmi ah u fashilmay, sida ay baahiyeen warbaahin dhowr ah oo ay ka mid tahay African Intelligence. Warbixinta laga helayo ilo xog ogaal ah ayaa muujinayo in wadahadalladaas ay burbureen kadib markii ay Soomaaliya si cad u diiday inay Itoobiya siiso marin badeed oo military, iyada oo keliya u oggolaatay marin ganacsi oo xadidan oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax war oo rasmi ah kama aysan soo saarin warbixintaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda ka aamusan arrinkani. Si kastaba, dhacdooyin dhowr ah oo isxigxigay ayaa abuuray shakiyo badan oo ku saabsan haddii heshiiskii loo yaqaanay qaraarkii Ankara uu weli shaqaynayo amaba uu burburay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 4 maalmood gudahood ah booqday laba dal oo muhiim ah. Waxa uu Julaay 7deedii la kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi magaalada Qaahira, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, inkasta oo faahfaahin laga bixiyey kulankaasi aan la shaacinin. Waxa ayna xusuusiyeen heshiiskii militari ee Masar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen bishii Agoosti, xilli Soomaaliya ay ka jirtay xiisad adag oo Itoobiya ka dhalisay MOU-ga oo ay la saxiixatay Somaliland. Masar ayaa ilaa iyo haatan ciidamo ku taageertay gaaraya 10,000 una dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AUSSOM. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Julaay 11keedii waxa uu duulay Ankara oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeesatay joogitaanka militari ee Masar ee gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasi u aragtay khatar mid ku ah amnigeeda qaranka. Dalka Masar waxa uu muddo dheer lala xiriirinayaa inuu taageero siinayay kooxaha mucaaradka ee gudaha Itoobiya ka dagaalama. Inkasta oo bishii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan labada madaxweyne ay isku dhaafsadeen booqashooyin rasmi ah, isla markaana ay kala saxiixdeen heshiisyo militari oo oggolaanayo in Itoobiya ciidamo dheeraad ah u dirto Soomaaliya, marka laga reebo 2,500 oo askari oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM, haddana xaaladda siyaasadeed ayaa u muuqato mid dib ugu noqotay halkeedii hore. Soomaaliya waxa ay ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanida qaran kadib markii ay la saxiixatay Somaliland heshiis afgarad ah oo loo oggolaanayo amaba u gogol xaarayo aqoonsi buuxana siinaya Somaliland. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay iftiimin doonaan waxa dhabta ah ee khaldamay dadaaladii dib u heshiisiinta iyo siyaasadda ee is-afgarad raadinta ee labada dal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.